Qisadatan waxay dhex martay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nin reer baadiye ah. Maalin maalmaha ka mid a, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo jawiga magaalada indha indhaynaya ayuu wuxuu arkayaa nin reer baadiye ah oo le ku ducaysanaya "Yaa Kariim, yaa Kariim." Nabigana waa ka daba dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Ninka ayaa Nabiga soo milicsanaya, kadibna ereyga ayuu ku celinayaa. Kadibna Rasuulka waa uu ka daba dhahaya calayhi salaatu wasalaam, "Yaa Kariim, yaa Kariim." Ninkii ayaa soo istaagaya oo ku odhanaya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ninkaagan wejiga quruxda badan oo wejiga furan leh miyaad igu jeesjeesaysaa, maadaama aan ahay nin reer baadiye ah? Wallaahi wejigaaga quruxda badan ayaan kugu daayay, ma ogiye xabiibkayga ayaan kaaga dacwoon lahaa." Markaas ayuu Rasuulka dhoola cadaynayaa, kadibna wuxuu ku odhanayaa: "Ma garanaysid miyaa xabiibkaaga?" Markaas ayuu dhahayaa ninkii: "Maya." Markaas ayuu Nabiga ku dhahayaa: "Haddaba iimaankaad u qabtid intee buu la egyahay?" Markaas ayuu ninkii odhanayaa: "Waxaan aaminay nebinimadiisa anigoonan arag, waxaan risaaladiisa aaminay anigoonan la kulmin." Markaas ayuu Nabiga ku dhahayaa calayhi salaatu wasalaam: "Haddaba waa aniga xabiibkaaga iyo shafeecahaaga maalinka qiyaamo." Marka ayuu ninkii soo ordaya isagoo doonaya inuu jilbe jabsado oo Rasuulka gamcaha ka dhunkado. Markaas ayuu Nabiga ku dhahayaa calayhi salaatu wasalaam: "Istaag walaalkayga Carabka ahow, ha samaynin Cajamta waxay boqortooyadooda u sameyn jirtay." Durbadii waxaa soo degaya Jibriil, kadibna wuxuu ku oranayaa: "Yaa Maxamed, Alle waa uu kusoo salaamay salaan khaasa. Waxaad u sheegtaa addoonka agtaada jooga yuusan damac kasoo gelin deeqahayga iyo nimcooyinkayga, waan ku xisaabinaynaa maalinka qiyaamo." Marka ayuu Nabiga u sheegayaa ninkii ereygii calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ayaa oranaya: "Yaa Rasuulallah, Alle miyuu i xisaabinayaa?" Markaas ayuu Nabiga ku dhahayaa: "Haa." Markaas ayuu ninkii oranaya: "Haddaba hadduu ani Alle i xisaabiyo, asagana waan xisaabinayaa." Markaas ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahayaa: "Maxaad Alle ku xisaabinaysaa?" Markaas ayuu dhahayaa ninkii: "Waxaan ku xisaabinayaa Alle haddii uu dembigayga igu xisaabiyo, dembi dhaafkiisa ayaan ku xisaabinayaa. Haddii uu macsiyadayda igu xisaabiyo, waxaan ku xisaabinayaa cafwigiisa. Haddii uu igu xisaabiyo bakhiilnimadayda, deeqsinimadiisa ayaan ku xisaabinayaa." Markaas ayaa Rasuulka oynaya calayhi salaatu wasalaam ilaa uu garkiisa ka qoyo. Jibriil ayaa haddana soo degay, wuxuu ku oranayaa: "Yaa Maxamed, Alle wuxuu ku yiri oo jooji oohinta badan, yarayso, waayo malaa'igta carshiga ayaad waxaad ka mashquulisay tasbiixdooda. Una sheeg ninka agtaada jooga yuusan xisaabinin, anagana xisaabin mayne. Waxaadna ku dhahdaa waxaad tahay rafiiqiga maalinka qiyaamo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas wuxuu noqon doonaa buu yiri rafiiqigaaga. Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, qisadan aniga wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan rajaynayaa in aad adigana wax badan ka faa'idid oona la wadaagtid walaalahaaga.